Xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad hay-adda Alraxma ee Kuweyt laanteeda gargaarka Afrika ARC ay ku daahfurtay mashaariic hay-addaasi sanadkan ay ka fuli doonto Somaliland iyo mashaariici sanadkii hore ay ka fulisay. Mas-uuliyiinta xukuumadda iyo hay-adda ARC waxa ay qoysas danyar ah oo lasoo xulay ay u qaybiyeen agab iyo qalab hay-addu ugu tala gashay in ay ku shaqaystaan, iyadoo dhinaca kalena qalab guddoonsiisay xirfadyahano dhammaystay tababarka farsamada gacanta. Guddoomiyaha hay-adda ARC oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland, wasaaradaha iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin uga mahad celiyey wada shaqaynta ka dhaxaysa, kaasi oo sheegay in hay-addani mashaariicda Afrika ay ka qabato 70% ay ka fuliso Somaliland, kuwaasi oo xusay inay iskugu jiraan daryeelka agoomaha, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo tababarada xirfadaha farsamada gacanta.
إن العمل الخيري والاجتماعي يعد من الوسائل.
Taasina wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aad iyo aad baan qolyahan ugu mahadnaqaynaa. Shaqo wacan bay qabteen, halkaa ka sii wada. Annaguna ahaan waan idin garab taagannahay.
Majmac Alkuweyti waa mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee inoo soo saara dad xirfadda leh, ee weliba xirfadda ay soo saarayaanna ay tahay qualitygii ama tayadii ugu sarraysay ee waddankeenna looga baahnaa ayay soo saaraan.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa dowladda Kuweyt uga mahad celiyey taageerada ay Somaliland la garab taagan yihiin.
Shacbigeeda qiimaha badan ee waxtarka leh iyo waxaan uga mahadnaqaynaa dowladda Somaliland ee garab taagan, taageeraysa mar walba sidii ay u sii horumarin lahaayeen.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka Somaliland, mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa sheegay in halbowle ay tahay barashada culumta beeraha iyo tacabka wax soo saarka beeraha.
Waxaynu ognahay beeraha iyo wax soo saarku, barashadooda iyo wax soo saarku labaduba inay yihiin halbowlayaasha aynu u baahannahay.
Dhinaca kalena, la taliyaha khaaska ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo goobjoog ka ahaa munaasabadan mashruuca samafalka lagu daafurayey, ayaa soo dhoweeyey mashaariicda samafalka ee hay-adda ARC ay uga wakiil tahay hay-adda Alraxma ee dowladda Kuweyt.
Dowladda Kuweyt oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo, boqorkeeda iyo shacabkooda dhammaanba, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirada halka fadhiya sharafta leh.
Geesta kalena, la taliyaha dhinaca doorashooyinka madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa ka warramay qiimaha mashaariicdani ay u leeyihiin bulshada Somaliland.
Dhulka wuxuu leeyahay ardaygiioo seexanaya oo bilaasha, ardaygiioo ka cunaya oo bilaasha, ardaygiioo wax baranaya oo bilaasha, ardaygiioo ciyaaraya oo bilaasha, ardaygiioo markay Khamiista gaadho fasaxa bas lagu qaadayo oo bilaasha. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.